Burburkii kadib, siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay isugu tageen shirarkii dibadda iyo dalka gudihiisa ugu qabanayay, waxaa laga fursan waayey arrimaha hadda laga dhawaajinayo oo federal system in la qaato. Waa run, ra-iisul wasaare gudaheena hore Mahdi Guuleed waa nin abukaatina ah, wax badan og. Waa dadka la yidhaahdo reer Digil Mirifle waagaas, waagii xorriyadda la qaadanayay, federal falaan dadkii laga maqlay ay ahaayeen, weliba Istaad Cusmaan rag loo laayay waa la ogyahay. Macnahaas Soomaalida markaas waa ka fahmi weysay, laakiin markii dambe, markii duruuftii adkaatay, Soomaalida kala dhowtay, dadkii walaalkaa la isku diray, waxaa loo arkay meesha keliya ay ka dhowdahay maslaxadda. Odayaashii waagaas soo jeedinayeen waxay dareemahayeen in maaragtay degenaanshaha siyaasadeed iyo dadka isdhexgalkiis iyo yani dowladda hoose daadiinteed inay taas ku fiicnaanayso iyo waagaas dadkaas u keeneen. Laakiin markii dambe Soomaalidan waxaa isla kastay in saas lagu degi karo oo yani state kasta ama deegaanada maaragtay hoos laga bilaabo yaa la isla gartay. Laakiin macnaheedu ma ahayn marka federal system la qaato state kasta inuu isu maleeyo dowlad gaara inuu yahay. Ujeeddadaas waa lagu qaldamay xaqiiqdii. Soomaaliya midnimadeeda in lagu ilaaliyo, yani degenaanshaha iyo maamul hoos u daadiintaas oo maaragtay heer degmo, heer tuula maamulka uu gaaro, yani gobollada waxay ku tartamayaan dhaqaalaha iyo horumarkii lagu tartamo, yani dad isjeel la abuuro oo walaalaha oo midnimada Soomaaliyeed la dhaawacin ayaa ujeeddada ahayd. Marka ogo waxaad dareemaysaa in maaragtay barnaamijka asiga ahaa ayadoo laga faa'iidaystay kala fogaanshihii marka hore Soomaalida dhex galay laga faa'iidaystay istuudii markii la fiiriyo, yani waxyaalo oo federaalka caawinaynin oo dowlad dhiskii fududaynaynin inay soo dhexgaleen oo dadkii gaargaar ama ay isu taagaan, yani levelkii la rabay federaalka in la dhaafiyo oo yani state kasta la tacaamulo, yani wasaaradaha sida federaalka laga rabay, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale federaalka in loo daayo, yani maaragtay difaaca, wasaaradda difaaca oo kale, yani waajibaado badan waxaa iska leh, waxaa leh adduunyada federaalka ka jiro lagu faragelinaynin dowladda federaalka. Marka anagu dhinaceen marka la fiiriyo, waxaa maaragtay duruufihii looga faa'iidaystay in yani faragelinta yani caalamka qaar rabaana u fududeeyey in maaragtay cid kasta oo state kastaba inuu dowladdii yani ka madax bannaan yahay camal go'aamo maaragtay oo masiiri ah oo dowladda federaalka la raba inay qaadato in dadkii qaadanayaan. Waxyaalahaas waxyaalaha maanta aad u fadhiidaan ay ka mid tahay in systemka dowladnimada la saxo oo sharciga lagu soo celiyo oo yacni aan noqono qaran madaysan, hal dowlad Soomaali ah oo federal system ah oo shacabkeeda ugu eedeynayso qaabka federaalnimada. Maahina ajnabi ugu faa'iidaysa maaha qaar gaar aniga iyo ark aniga statekaasaan la yidhaahda, aniga saasaan ahay in lagu shukaansado dowladaha shisheeye, ayaga intay rulo qaataan, meesha rabaan ciidan geeyaan, meesha rabaan waxaan ka sameeyaan. Arrintaas waa barnaamij dowladnimada Soomaaliya lagu duminayo weeye. Arrintaas waa inaan dhammaanteen madaxda istiiriga, shacabkeenii, waxgaradkeenii, dowladnimadeenii kulle annaga oo waafajinayno dastuurka. Dastuurka arrimahaas waa caddaynaya, yani waxyaalaha maaragtay yani dowladda waajibaadkeedu yahay, wixii dhammaystir u bahaana waa la dhammaystirayaa. Marka walaalayaal, federal systemka waa fiican yahay, dalka ku horumaraya, dhaqaale abuur, horumar, tartan dhaqaale, wanaag ku tartan ayaa laga rabaa, maahayna kala tag loogama talagelin. Arrintaas waa inaan xayitaanka dastuuriga sharciga ku soo celina oo aan isla garna iyadoo qofna lagu humaynaynin. Mabda'iyan arrintaasaan ka qabaa, walaalayaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sano ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.